War degdeg ah daawade: Madaxweyne Farmaajo iyo taliya Odowaa ciidamadii ugu badnaa oo militari ah ayay soo geliyeen Muqdisho. Markaan si toos ah ayuu waxay malaayiin iyo taliya Odowaa ugu diyaar garoobeen duulaanka iyo dagaal culus oo lagu qaado madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Turkiga, Mareykanka iyo sidoo kale UK oo Farmaajo ku amray in uu ka shaqeeyo sidii Xasan Sheekh xakunka ama talada Soomaaliya looga qaadi lahaa si nabad ah. Haddaba ciidamada awoodda badan ee soo galay Muqdisho oo si toos ah u aaday guriga Farmaajo, iyada oo dowladdu ay si xun ay kaga carootay, amar deg deg ahna Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey guutada 77 in weerar lagu qaado guriga Farmaajo, ciidanka militariga ee gurigiisa joogana dib loogu celiyo furimaha dagaalka. Xaalad halis ah oo Muqdisho ka taagan caawa, mucaaradka oo u gurmanaya Farmaajo iyo sidoo kale ciidanka militariga oo diiday in Farmaajo iyo taliya Odowaa weerar lagu qaado, xilli Mareykanka, UK iyo Turkiga ay xabad ku garaacdeen Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud culeyskii ugu xoogganaa ayuu wajahayaa. Beesha Agooyar iyo isaga ayaa markaan dagaal culus oo ka dhex qaraxay, xilli waqooyiga Muqdisho ciidanka beesha Agooyar ay la wareegeen. Dhammaan xogahaas iyo xogo kale oo xasaasi ah ayaa kula wadaagaya. Halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysay, kusoo biir channelka oo like saar, muuqaalkana la wadaag saaxiibada. Aynu ku bilowno. Magaalada Muqdisho waxaa soo galay dabaabaad culus iyo sidoo kale gawaarida dagaalka oo ay wataan ciidamo militari ah, kuwaas oo ku yimid furimaha dagaalka. Waxay ka yimaadeen Shabeellooyinka iyo sidoo kale gobolada Baay, Bakool ilaa gobolka Galgaduud. Ciidankan ayaa waxay u yimaadeen in ay difaacaan madaxweyne Farmaajo iyo taliya Odowaa oo ah taliyihii ugu saameynta badnaa ee soo maray ciidanka xoogga dalka. Arrintan ayaa waxay timid kadib markii Farmaajo uu sheegay in marnaba aan la aqbali karin in Xasan Sheekh Maxamuud uu dumiyo ciidanka, xakunka awood uu ku haysto, isla markaana uu diido in doorashooyinka laga wada hadlo. Ciidamadan oo wata dabaabaad culus, gawaarida dagaalka iyo sidoo kale hubka noociisa culus ayaa waxay kala gaareen guryaha ay degan yihiin Farmaajo iyo taliya Odowaa oo ku kala yaallo Cabdicasiis iyo sidoo kale degmada Waaberi, gaar ahaan agagaarka sida weyn loo ilaaliyo ee xaydaabka Xalane. Haddaba Farmaajo markaan waxa uu si toos ah ugu bareeray dagaal culus oo lala galo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu aaminay in waddada keliya ee duq Xasan lagu hor istaagi karo inay tahay in awood lagu maquuniyo. Farmaajo ayaa horay Xasan Sheekh ugu eedeeyey duminta hay-adaha kala duwan ee dowladda, sida ciidankii oo la dumiyey iyo sidoo kale dowladnimadii oo la macno tiray, hubkii militariga ee loogu talagalay in lagula dagaalamo Al-Shabaab ayuu sheegay in Muqdisho uu ku burburinayo, isla markaana madaxdii hore oo ku weerarayo, taas uu sheegay in aan marnaba la aqbali karin. Farmaajo ayaa laba dagaal oo kala daran ku qaadaya Xasan Sheekh. Midka koowaad waa midka dunida oo dalalka caalamka iyo sidoo kale hay-adaha yuurada caalamiga ah loo soo jeedinayo Soomaaliya si Xasan Sheekh Maxamuud loogu qasbo in doorashooyin dalka laga qabto, iyo midda labaad oo ah in gudaha lagala dagaalamo, awood kaleetana Xasan Sheekh Maxamuud lagu dul furo. Dhinaca kale, Xasan Sheekh ayaa hadda wajahaya culayso kala duwan oo xoogan. Beesha Agooyar oo Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale wasiirkii hore ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur 30 jir 30 milyan haysta ay ka soo jeedaan.
Ayaa markaan dagaal qaawan oo dhex maraya kadib markii Shariif la weeraray, Cabdulaahi Maxamed Nuurna dowladdu ay sheegtay in gurigiisii iyo ganacsigiisii iyo dhaqaalihiisii ay la wareegtay. Dowladda ayaa waxa ay duulaan culus oo qaawan ay ku qaaday Hotel Elite uu leeyahay wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, kaas oo dowladdu ay la wareegtay, shatigii ay kala laabatay. Sidoo kale waxaa jira in baasaboorkii blacklist laga geliyey, sidoo kale dhaqaalihiina laga jartay, akoonno ay lacag ugu jireenna la xayiray. Waxaan xusid mudan in gobolka Shabeellaha Hoose dhowaan lagula dagaalamay ciidamo beesha Agooyar ay leedahay oo macawiisley ah. Beesha Agooyar ayaana hadda waxay sheegtay inay Xasan Sheekh Maxamuud iska dhicinayaan, ciidamo macawiisley ahna Xamar ay soo gelinayaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad leh. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaliyeed meel kasta ay joogaan, inaan halkan kala wadaago xaaladda dalka ka jirtay xalay ilaa saaka oo aan ku waabariyeysanay. Xaaladda dalku uu galay runtii xaalad aad iyo aad u adag weeye. Annagoo og dalkan inuu nugul yahay, fragile uu yahay, aan ognahay dowladnimadeennii meesha iyo heerka ay marayso maanta, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhammaaday xilkiisii iyo mandatekiisii iyo sharciyadiisii 20 casho ka hor ay ka dhammaatay, ilaa haddana uu ku fadhiyo si sharci darro ah oo aan wadan ogol ahayn oo aysan heshiis ahayn, doorasho kusoo noqdayna aysan ahayn. Waana runtii wax aan muddo dheer aan ka digaynay. Waxaa dalku hadda ku jiraa dagaalo culus ayaa magaalada ka dhacay oo keenay dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo barakac aad iyo aad u weyn. Intii dhimatay Allah u naxariisto, jannadii Firdows Allah ka waraabiyo. Inta dhaawaca ahna Allah u boogadhayo. Inta qaxday oo barakacdayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u fududeeyo hawshooda. Waana runtii wax laga baaqsan karay, aan loo baahnayn, oo aan uga dignay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisu dhammaaday oo maanta ku fadhiya sharci darro in aysan arrintan gaarin, xaaladdan aan maanta aan taagannahay inaan la gaarin, oo ah in gurigiisii lagu weeraro madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo dad mas-uuliyiinah, salaadiinah, uu ugu horeeyo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi Faracadde iyo mas-uuliyiin dalkan xilal usoo qabatay sarsare, uu ka mid ahaa, uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Halkaasna uu ka dhacay runtii tacaddi iyo foolxumo aad iyo aad u weyn, dad badan oo degaanadaas deganna ay qaxeen, ilaa haddana ay qaxayaan. Waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu leeyahay Farmaajo madaxweynihii hore, isaga naftigiisa hadda waa madaxweyne hore, laba madaxweyne horaan nahay, inuu leeyahay Farmaajo hal sano ku darsaday ee adigana ku darso. Madaxweynuhu, anugu hal sano kuma darsan. Anigu waxaan haystay sharciyad. September 17 yaan heshiis galnay, 6 bilood ka hor xilligii mandatekeyga uu dhammaanayay. Wixii ka dambeeyena idinkaa diidanaa doorashada oo adaa ugu horreeyo marino galay oo halkaas ka dhibaateynaya dowladnimada iyo dagaal aan loo baahnayn halkaas ka soo waday. Ee cid ku soo weerartayna ma lahayn. 100 jeer yaa dadka waxaad u yeert ugu sheegtay waa la isoo weeraray oo marinayaa laigu soo weeraray, maayidaa laigu soo weeraray. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen been abuur. Cid ku soo weerartay, cid mas-uuliyiin weerartay guryahooda ku weerartay ma jirin, cid madaxweyneyaal weerartayna ma jirin. Laakiin caawa waxa aad samaysay ama aad hadda samaynaysaa waxa weeye oo aad jidaynaysaa in madaxweyneyaashii hore oo xilka kuu wareejiyey inaad guryahooda ku weerarto oo aad u adeegsato ciidamada qalabka sida oo aad siyaasadeynayso ciidamadaas qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaa xaqiiqo ah, hadday wax dilaanna waxay galayaan cadaabta, haddii iyaga la dilna cadaabta ayay galayaan labada jeer. Maxaa yeelay waxaa tahay madaxweyne wakhtigiisa dhammaaday. Marka amarka aad ku siinayso inay madax hore ee guryahooda ku weeraraan, madaxweynuhu xaq uma lihid, saxna ma aha.
Waxaan ku leeyahay mar kale, wax badan baan kuu sheegay oo aan kaala hadlay oo laga soo bilaabo, maxaan ku idhaahdaa, 2 sano iyo bar ka hor, xilligii aad kaale oo isugu yeertay mas-uuliyiinta, anna aan ku jiray laakiin aan ka cudur daartay. Waan kula soo hadlay. Waxaad waday dastuur la bedelayo oo adigu keliga aad leedahay. Waa lagaaga digay, waad ku socotay. Aniga iyo Madaxweyne Sheekh Shariif yaad 2024-tii Mars waxaad noo dirtay Siciid Cabdulaahi Deni oo aad tiri waa joojinayaa inaan hore u wado dastuurka keligay ahe, aniga iyo isaga hanala dhex galo. Waa idin dhex galnay, adigaa isbedelay, waa wada dastuurkaaga keligaa ahaa, adigaa ansaxsaday, adigaa keensaday doorasho adiga aad leedahay, shuruuc aad leedahay, axzaab shuruuc adigu aad leedahay, adigaa keensaday guddi doorasho adiga aad leedahay, adiga keligaa oo doorashada galay. Annagoo kuleh talada dhexda dhig, aan kula wadaagno, aan kula galno doorashada. Ilaa heerkaan maalin walbaba aan kaala hadlaynin, aan ku lahayn ka joog, oo aad lahayd cidna u joojin mayno. Waxay gaartay inaad Xalane gasho oo international partners, Maraykanka siihayahooda iyo safiirka Ingiriiska aad hor fadhiisato, adigoo mas-uuliyaddii qaranka aad haysato oo mandatekiina aad leedahay. Waxaad halkaas aad diiday in hore loo socdo oo heshiis lagu galo bishii lasoo dhaafay 13-keedii, 14-keedii, adigoo heli kara inaad ummaddan waalaha la fadhiisato, mas-uuliyiinta la fadhiisato, stakeholderska aad la fadhiisato oo aadna la fadhiisato oo aan doorasho kula galno. Ilaan meesha iska fadhin maysid, 4-tii sano lagu heshiiyey waa dhammaatay, in aan kaala heshiino oo aan keenno doorasho wada ogol ah, adiguna aad qayb ka tahay, qof walbana oo Soomaaliyeedna uu qayb ka yahay. Maanta waxay soo gaartay in aad magaalada meel walba ee xabad iyo dhimasho iyo dhaawac iyo barakac aad ka geysato oo aadan cidna u aabayeelin. Madaxweynow, talada dhexda dhig. Dalkan doorashu waa inuu galo. Xoog kuma haysan kartid, cid xoog ku haysan kartana ma jirto, cid shalay xoog rabta inay ku haysatana ma jirin, maantana kuma haysanaysid. Wakhtigaagii waa dhammaaday. Cidna ha ku dilin, cidna ha ku dhaawicin, cidna hantidooda ha ku burburin. Talada dib ugu soo noqo, xabadda jooji. Intaa dishay, inta dhimatay waa naga wada dhimatay, Allah u naxariisto. Inta dhaawacanna aan daaweysanno, Allah ha caafiyo. Meeshaas ha ku ekaato. Madaxdii hore xurmay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin, inaad weerarto xaq uma lihid. Waxay ku timid arrintan in la yidhaahdo hala bannaan baxo. Soo xaq maaha? Soo dadku muwaadiniin ma aha? Soo xaq uma laha inay bannaanka usoo baxaan si salmi ah, ay shucuurtooda iyo waxa fakarkoodu yahay ay bannaanka usoo dhigaan? Soo hawl dastuuri ah maaha? Soo qodob dastuuri ah maaha? Maxaa ugu diideysaa? Maxaa u keentay inaad la dagaasho oo aad ilaa xalay oo dhan magaalada xabad ay uga socoto? Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed arrintaasi inay indhaha ku hayaan. Dalkaani xoog laguma haysan karo, horaan loogu haysan waaye, haddana laguma haysan karo, birrina laguma haysan karo. Waxaan u baahan nahay Xasan Sheekh Maxamuud oo aan isla nahay madaxweyneyaal hore inaan gacmaha ka qabanno oo aan dib ugu soo celinno, maxaan ku rahdaa, miiskii wadahadalka aan dib ugu soo celinno. Haddaad heli kartidna inay noqoto hawl Soomaali dhexdeeda ah oo adigu aad odaygeedii tahay oo ay tahay inaad u tanaasusho. Waxaan rabaa ciidamada qalabka sida inaan halkan baaq uga diro. Waxaa la idiin tababaray, waxaa la idiin carbiyey shaqo qaran, dalka inaad difaacdaan oo cadowga dalka uu leeyahay aad u istaagtaan. La idinma tababarin inaad dhinac jirsataan, aad qayb ka noqotaan arrimaha loolanka siyaasadda, aad qayb ka noqotaan. Madaxdiina ha weerarinna, haddii laidin yidhaahdana ha yeelina. Maxaa yeelay waa madaxdii shalay idin dhistay, waa madaxdii shalay idin tababartay, waa madaxdii shalay idin qalabaysay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, uu isagu garan waayey inuu u isticmaalo ciidanka qalabka sida sida saxa ah, idinku garta haddaad tihiin askar dabley, haddaad tihiin Saraakiil haddaad tihiin, haddaad tihiin ciidan sare haddaad tihiin, garta, marnaba ha yeelina in shacabkiina laydinku laayo, in madaxdiina laydinku laayo hore, in siyaasiyiinta laydinku laayo oo amar laydinku siiyo. Ha yeelina, maxaa yeelay sharciyad dowladdan ma laha. Waa in Xasan Sheekh Maxamuud uu raadsado sharciyad uu ku bixiyo awaamiir noocan oo kale ah. Laydinma samaynin, laydinma abaabulin, laydinma tababarin inaad dib ugu soo noqotaan shacabkiinna iyo madaxdiinna hore. Madaxweynaha waxaan leeyahay, dhibaatada hadda jirta shacabka Soomaalida haysata, hadday tahay maciishadda, hadday tahay tan nolosha, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay duruufaha kala duwan oo haysta iyo kuwo badan oo la barakiciyey oo adigu aad barakicisay, madaxweynow, ha ugu darin xabad, ha ugu darin dhibaato kale, ha ugu darin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, adkaysta, dhibkan waa laga baxayaa, duruuftan adag waa laga baxayaa, isbeddel yaa imaan doona, dowlad caadilaa imaan doonta, insha Allah waa guulaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aniga iyo asxaabta kale waxaan u nimid marka hore inaan u tacsiyeyno runtii ra-isul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo saaxiibka taliya hore nabad sugidda Cabdullaahi Sanbalooshe oo xalay weerar gardarro ah oo dulmi ah lagu qaaday iyaga iyo siyaasiyiintii kale iyo dhallinyaradii halkaa ku sugnaa iyo odayaashii markii dambe ku biiray ee dhaqanka iyo waxgaradkii kale ee dhexdhexaadinta waday. Hoolkan aan joogno meeshaan 19-kii Febraayo waxaa shir jaraa'id ku qabtay aniga iyo ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre iyo saaxiibkeen Cabdikariin Xuseen Guuleed. Habeenkaas waxaa Hotel Maa'ida lagu weeraray Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed oo labadaba markaas ahaa madaxweyneyaal hore iyo guddoomiye hore baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Hurdadaa laiga soo kiciyey aniga, halkan baan shir jaraa'id oon ku cambaareynayna weerarkaas ku qabanay, sidoo kalena aan u muujinayna gaaro istaag saaxiibadeen markaas aan ku wada jirnay midowda musharaxiinta oo Xasan Sheekh ka mid yahay. Waxay u tageen Hotel Maa'ida inay abaabulaan mudaaharaad. Galabtii waxaan tagnay Daljirka Dahsoon, annaga waa ka soo hoyanay inaan mudaaharaad dhinacan ka abaabulno, ayagana xagga ay ka abaabulaan. Subaxii habeenkii markii la weeraray, subaxii annaga mudaaharaadkii waan abaabulnay. Waataad ogtihi oo nala xabadeeyey aniga, ra-isul wasaare Khayre, saaxiibkeen Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdikariim Xuseen Guuleed raggay ku jiraan iyo hadda taliyaha nabad sugidda Maha Salaad raggay ka mid yihiin, yaana la xabadeeyey. Horta dadkii shalay nala mudaharaadayo, shalay nala socday, shalay nala diidanaa in mudaharaad la caburiyo oo la xabadeeyo, in qof deegaankiisa lagu weeraro, horta ayaan darada ugu weyn waxay tahay, waxaan u malaynayaa markaas madaxweynihii hore muddaxileedkiisa wuxuu dhaafay 2 usbuuc, laakiin Xasan Sheekh waa meeshii oo kale waaye. Laakiin muxuu dheer yahay isaga? Wuxuu dheer yahay in deegaan afar xaafadood ay ku kulanto, Holwadaag, Hodan, Waa Beri iyo Wardhiigley, oo ku weeraray hub nooc kasta uu leeyahay, hoobiyaal, drones, madaafiic laga soo tuuraayo hoobiyaha madaxtooyada oo hubaal ah, iyo ciidan ay hoggaaminayaan wiilal asaga ehel iyo qaraabo la ah. Habeenkii Xashaq waxaa soo bixiyey taliye Odowa. Waana xasuustaa markii subaxii la keenay xaafaddiisaan ku booqanay, sidaa hadda usoo booqanay ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre. Xaafadahaas uu duqeynaya Xasan Sheekh shacabkii way ka qaxeen. Waxaa ka sii daran marka odayaashii dhaqanka deegaankan Ugaaskii Mursade, ugaaskii Abgaal, imaamkii Abgaal iyo senataro iyo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan yaa ku jira meesha Xasan Sheekh xalay uu duqeynaya. Aniga markaan ka quusto horta xalay ahayd. Ninka waa la dhihi karaa siyaasi waaba isbaacsanaya, inkastoo wax mubarir aysan lahayn, laakiin dadka qaaraa lagu qaldi karaa. Laakiin odayaal dhaqan inta taleefonka dansado subaxii hala soo afjara uu yidhaahdo, oo kuwii asaga dhaqankiisa ay ku jiraan oo hoose iyo kuwii koraba, waa ugaaskii shalay wax ka caleema saaraya. Ninka uu amraayey in lagu rido kamakaji. Waa ka xunnahay dowladda Turkiya daroonadii u keentay in Shabaab lagula dagaalamo, in mucaarad iyo odayaal dhaqan lagu weerarayo. Turkida waa inay ogaadaan hadday dad Soomaaliya u naxaya ay yihiin. Horta waa ayaan daro inuu ku soo celiyo waxii asaga shalay uu ka cabanayay wax ka daran. Tanse waxaa dheer, sida la sheegay, wiilkii Haramcad haysta ee xalay hoobiyaha garaacaya iyo wiilkii ciidamada ilaalada haysta gaarka ah iyo wiilka madaxtooyada guutadeeda haysta, oo kulligood Xasan Sheekh ayagaa yidhi ciidamada kale ha noo baneeyaan, boolis iyo nabad sugid, annagaa soo afjaray. Waa wiilal Xasan Sheekh oo waalid iyo qaraabo la ah. Waxaysan ogeyn 90-kii Muqdisho waa lasoo afjaraa in la lahaa. Cali Mahdi iyo Caydiid iyo Qanyare, Allah wada naxariistee, waa ay soo afjaraynaa un bay lahay. Hadda wuxuu u socdaa Sheekh Shariif. Malaha 90-kii wax la dhaha maahane, 90-kii eeba laba qabiilood oo Hawiyaa dhex joogtayba. Hadda wuxuu u socdaa waa Abgaal dhexdiisa Xasan Sheekh inuu dagaalka rido. Shalayna wuxuu weerarayey waa beesha Mursade ay ahayd. Wuxuu u socdo waa inuu Xamar ka dhigo meel qabiil qabiil la isku dagaalayo. Waana ka digni, horaa uga digni. Maxaa saas yeelaya? Sideedaba Al-Shabaabka iyo maleeshiya beeleedka waxay u kala duwan yihiin waa sharciga iyo dastuurka inay ku dhaqmaan keliya ku kala duwan yihiin. Maaha inay dhibkay geysanayaan iyo say wax yeelayaan iyo qaabkay dagaal ku galayaan maaha. Wiilasha xalay ra-iisul wasaaraha iyo siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, hoobiyaasha iyo kamakaajiga ku garaacaya, sharcina kuma socon, dastuurna ma hagaynin, xeerna kuma soconin, wax dhaqana ay ku socdeen ma jiro, wax ay maleeshiyaad ka duwanaayeen iyo argagixiso ma jiro. Runtii waa ayaan daro. Hadday isku haystaan inay dowlad u shaqeeyaan, dowlad uma shaqeeyaan. Waxaan leenahay, war Xasan Sheekhow, hadday wax caqliga kuu dhiman yahay, walaalow, wax caqliga hadduu kuu dhiman yahay, raggaanu rag baqanaya maha, adaa baqa laha. Markaad maa'ida nooga soo cidisanaysa, markaad mirnaayo nooga soo qeeldheemanaysa, adaa baqa laha, annagana adiga kaama liidano. War rag baqanaya ma nihin, rag cararaaya ma nihin, rag cabsanayana ma nihin. Yuusan wakti kaa lumin. Wiilashaa yararkaane dembi ha gelin aad askarta garaadaha aad ku siisay si aan sharci ahayn oo eex aad ku siisay. Ciidan baa waxaa hogaaminaya ninaan weligiis xero military xataa meesha ku taala arkay. Say ku dhici kartaa? Soo eex maaha. Markaasuu afka ka ubrinayaa, hebel baan soo afjaraya, ree hebel baan soo afjaraya uu leeyahay. War ayaan darada aad ku waddo Soomaaliya iyo caasimaddan wax la qaadan kara maaha. Annagane gacanta inaan ku qabanno mas-uuliyaddeedaan leenahay, waana ku qabanayna. Waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho, kuwa dhahayaa arkay meelaha kusoo qorqoraya, madasha mata bixinta way qaybsan tahay, ma qaybsanin. Aaggeenna mudaaharaadka annaga halkanaan joognu ahaa, anigii saaxiibaday ra-isul wasaare Rooble iyo Cabdiraxmaan Odowaa ragga lamidka ah, Xasan Khayran inuu halkaas ka soo abaabulo, Sheekh Shariifna halkaas ka soo abaabulo. Markii ka horreysay 10-kii bishani annaga unbaa banaanka u baxnay, inta Xasan Cali Khayre unbaa jooga. Wax qaybsanaan ah iyo CBB da Xasan Sheekh ay suuqa faafinayso horta wax ka jira ma jiraan. Laakiin Ilaahay mahadiis, annaga xabadna ma qabsan. Intaas waa farqiga yahay un, annaga xabadna ma qabsan. Taasoo dadka inaan u caddeeyaan rabaa. Midda labaad, mudaaharaadka waa soconaya, waana xaq sharci ah. Dadka reer Muqdisho waxaan leeyahay, kuwa dhahaya arkaya waa in la kala adkaadaa. Maalintii hore Xasan Sheekh marinaayo lagu bursanayana saas un bay lahaayeen.
Kuwaas oo wax ma garato inaan u jawaabo ma rabo, laakiin sharciga iyo dastuurka iyo heshiiska siyaasadeeda lagu kala adkaadaa. Waa ayaan dara maanta annagoo heshiis siyaasadeed haynin, sharci haynin, dastuur heshiis lagu yahay haynin, doorasho haynin, inuu xilligii ka dhammaaday. Madaxweynihii horaaba dhaamayba, at least maalintii Rooble la magacaabayay 17-kii Sebtembar ayaaba heshiiska la gaarayba. Waxa la isku haysta fulintiisa ahayd. Kan wax la isku haystaa malaba, dalka anaa iska jooga keliya la isku haystaa. Waxaan mar kale ku celinaya ugu dambeyntii, ciidamada qalabka sida, khaasatan saraakiisha wax hogaaminaysa, wiilasha isku soo sawiraya hubka isjooxaarinaya, war kuwa hortiinsaan yeeli jiray, soo caqli ma lihidiin miya? Kuwa hortiinsaan u boodboodi jiro, isjooxaarin jiray, meelay tageenna ma jirto. Saan unbaa ugu caqli celin jirnay, idinkana waa inay caqli celinaynaa. Waxaan leenahay sargaal kasta waa lala xisaabtamayaa. Kuwa aan magacyadooda gudbinay oo maxkamadaha gudaha iyo dibaddaba laga horgeynayo iyo kuwa aan keeni doonaba, intaba waa lainla xisaabtamayaa. Waxaan ugu dambeyntii leeyahay, haddaan dowladnimo la diido, nin walba wuxuu ku qasban yahay inuu deegaankiisa iyo reerkiisa isku difaaco. Ma jiro nin nin u sheega kara awood qabiil, ciidan loo geliyo magac qabiil iyo saraakiil magac qabiil nin nin ku qabsan karaa ma jiro. Waxaase ayaan darro ah ninka raba ciidan qabiilkiisa ah inuu qabiil kale ku qabsado ama uu ku gumeeyo. Ninka raba ayaan darro ah, asagayna khasaarada u dambayn doontaa. Nacasnimo taas ka weynna ma jirto. War Xasanoo, haddee wax caqliga kuu dhiman yihiin, walaalow, caqliga usoo noqo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.